Asalaamu calaykum, waa idin salaam ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogtiin. Waa anigoo Farxiye Axmed Cadaawa, Farxiye Fiska. Asalaamu calaykum, waa idin salaam ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogtiin. Waa anigoo Farxiye Axmed Cadaawa, Farxiye Fiska. Salaan qaali ahaan idin salaamay, gaar ahaan ummadda Somaliland. Horta dadkan baqbaqle ee nimanka ah ee isa soo aruursada xataa ma xishoonayaan. Horta kuwaas waxaan leeyahay, baqbaqda iyo dhararaqda intaa iska daysiin, afkiina horta laba liira saara. This is Fiska. Horta inta waxaa ugu mahad celinaa ummadda Somaliland ee qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta leh ee aniga garbahayga taagnaay, dhallinyarada, fanaaniinta, cuqaasha, maxkamadda sharafta leh. Somaliland horta sharciyaa ka jiro. Haddaa ogaa jirteen gabar inta la dilo lagu fakado, laguma fakanayo. Somaliland waa waddan sharci ka jiro, ma fahamteen? Horta ummadda Somaliland aad iyo aadaa ugu mahad celinaa. Waxaan leeyahay aad iyo aadaa u mahadsantihiin, xaquuqdeediina waa isiiseen. Waxaana dareemay in aan joogo waddan nabad ah oo weligay Allahayba aan jeclaa, ma fahamteen? Aad iyo aadaa horta u mahadsantihiin. Abaalkiinana ma gudi karo, xaqayga waa iisoo dhiciseen. Dadkan baqbaqle oo weliba nimanka ah, odayaasha ah ee baqbaqle ee meelaha inta soo istaagaan, haa, qaladaa loo xiro, kanaa loo xiro. War qof aniga qof igu diri karta iyo qof qof igu dirtay ma jirtaan ku dhahay. Wuxuu geystay aa laga gudayaa. This is Fiska. Dhabankan weligeed iyo allaheedaan ku dhahay lama saarin gacan. Qofkii gacan saarana xabsiguu ku waarayaa. Midda kale, shaydaankaaba Ramadaanka la xiraa, ma fahamteen? Wixii shaydaanka maxaa Ramadaanka horta loo xiraa? Qofkii Ramadaanka xabsi iska lagu xiray waa shaydaan de, shaydaannimo adduunka ma Fahamtay?
Ramadaan aa la xiray.
First Ramadaan oo xabsi u hoyday. Dhabankaana naag, nin iyo naag qof taaba kartaa iska yar, ma fahamteen? Marka baqbaqda iyo dhaqdhaqda inta la yareeyo, edab afkiina saara, afkiinana iga reebta. Ay cunina dadkaa cuntiine.
Daarood raggooda siday u kala gacan furan yihiin ee jaab gacanta u geliyaan ee naagahana mataqaanaa isaga qaadaan. Barnaamijkaas waaye. Qisada waxa waaye Ladan Ciddi oo hadda Nairobi joogto oo ninka dhexda ku jiraa keensaday Nairobi, asaa qarash ka soo baxsaday. Waxa waaye xiriirkooda hadduu bilaaw yahay, Nairobi raa inay ku kulmaan ay rabaan, ay meesha ku sheekaysaa, hadday isku afgartaan meesha mataqaanaa isku guursadaan oo guur macnaha ay ku heshiiyaan oo kadib reerkeeda oo ka doonto. Waxa waaye Ladan ninkan waxaa baray Jabra iyo Sundus. Mataqaa ninkan nima jeertoon ammaan la waaye, gifter waaye. Sawirkiis waa isqariyaa bayla, laakiin waa keenana insha Allahu tacaala. Shariifa ka warsugaysiin sawirkiis saxda waa la keenaa. Nin weyn maa adiga, 30 meelahaas waa 30-ka hadduu dhow yahay, hataa nin saas u weyn ma ahan bayla. Ninkan walaalayaal nin Hawiye oo Abgaal waaye. Waxaa la dhahaa Cabdimajid. Asagane waxa waaye Ladanow sanadii bar isa socdeen, waa tii heesa iska soo duubayso gabadhan. Horta waxa waaye Cabdimajid wuxuu ku ammaanan yahay gabadhan waa asturay oo waxaan ku dhahay aad iyo aad isku asturtay. Wuxuu dhahay si xijaab uu yiri, waxa weeye hadhadheelin ninkada iyo warwareega jooji. Intay Malaysia joogtay ninkaan horta gabadha gacanta ku qabtay oo waxa waaye inay isguursaan ay ku heshiiyeen, heese iska soo duubaysay. Qosol badan, sir badan waa soo wadaa. Mataqaanaa Abgaalkii ammaani dumaash dumaashi dhihi jirtay. Abgaalka dhaanta waxay umalaya dumaashi, waxay dhahaan ma jiraan dumaashi ex dumaashi. Abgaalka waa ina dhahdan hadda gabadhan waa idinka tagtay maadaama ninkan uu baqiil yahay, waana xumaana maana. Ninkan waxaa yidhi sinji waa mugulo kolow suulasha galo. Ragga Abgaalka dhaq hadda kahor barnaamij Facebook 2020-ka ka daadiyey, marar badan aan sheegay, Hawiye qabiilka ugu gacan adag raggooda waxa waye Abgaalka. Abgaalka wax kama baxaan, wax kama baxaan. Macnaha waxa waaye marka hore wuxuu isku dayaa af af af, macnaha uu isku dayaa. Kadib markii guurka uu soo dhawaadiyo guurkii, markaas ninka Abgaalka waxa waa bixina. Laakiin marka hore nin Abgaal wax ma bixiyo. Maar weliga maarata nin Abgaal oo 300, $400 hal habeen ku kharash garaynaya gabar gabar, weliga maarata ma arkaysiin. Wamaajuudkas haddii la keenan ku dhaha, wallahi bilaa tala inaad arkin, inaad baydi sheegin, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Ee bay cambuuriyadaas ka cunaa kule. Ragga Daaroodkane macnaha inay naag lacag siiyaan waxay waxa waaye waxay ka xigaan maamaha Daaroodaa jirto oo la dhahay, sir badan waa soo wadaa. Mataqaanaa magac intuu kaa macnaha kaa lumi lahaa, mataqaanaa waxa waaye maal ha kaa dhumo. Macnaha waa maamaha Daarood, waa magac intuu kaa dhumi lahaa maal ha kaa dhumo. Macnaha bayla waxaan ku dhahay hal habeen wuxuu ku garaacay 750 coins Ladana ku garaacay. Wallahi bila hadda dhow intaas Malaysia intaas ka soo bixi, intaasoo libaxyo ku garaacay. Inaa inta ku taallaa waa lacag ku dhowaad waxa waaye 7000, 8000 oo dollar waay, oo macnaha oo weli xiriir aan lahayn waaya, saaxiibtiis ma ahaya, just isbarashada bes, isbarasho keliya oo jaab ku dhiibi. Daaroodka ma saas waay. Macnaha waxa waaye magac intuu kaa dhumi lahaa, maal ha kaa dhumo. Maanta waa kaasa gacanta Ladan gacanta ku haystaa maanta. Oo baqiil Abgaal waa laga qaaday, asoo taagana laga qaaday. Wallahi horta waa ku tacsayna Cabdimjiidow, aad aad waxmaa gabadh in lagaa qaaday, laakiin waxaan kugu ammaanaa gabadha inaa asturtay oo waxaan ku dhahay kaala arag Ladan, kaala aragaa ka dhigtay. Waxaan ku dhahay isku xijaabaysa, you can imagine, heesii hataa waa iska dhaaftay, ee dhedheeli jirtay wareegi waa iska dhaaftay. Horta Cabdimjiid waa kugu ammaanaa, laakiin ragga naagaha Jabuutiyaanka iyo naagaha Isaaqa labadaas iyo Samaroonka, macnaha Ciisaha, macnaha naagaha Ciisaha, naagaha Samaroonka iyo naagaha Isaaqa, saddexdaas waxa waaye waa qarash socda waay. Wallahi bilaa macnaha factoraan ka hadlaynaa mugtahay. Laakiin markaad guursato, guri ay kusoo gasho, xoola ka bixiso, waxa waaye markaas waxa waaye waa sasari kartaa, ilaan xaaskaaga waa mugta adiga intaa ugu talagashaa siinaysaa bishii. Laakiin marka fakta hore qarash socdo waay. Wallahi bilaa baan ku sheeg, wallahi saas ina wax siisa iska rabtaa, ina haddii u gada iska rabtaa. U fiirsada naagaha Isaaqa iyo Samaroonka Ciisaha, saas waay. Marka badanaa u fiirsada, yaa guursado saddexdaas, yaa guursado ragga Daaroodka guursado. Maxaa ragga Daaroodka gacanta wax ka dhiibayo? Hawiye wax ma dhiibaayo. Hawiye waa kala, Hawiye Habargelisa ugu ron oo nimankaa saca Saciidka ugu ron. Wallahi bilaa badi sheeg, wallahi Salamaanka wax Salaamaan wax ma dhiibo, waa gacan adag yahay. Ceerkaas waxyar asagana waa run yahay, ma jirto. Mursada waa lamid, wax ma dhiibo. Waxaan ku dhahay Xawaadle wax ma dhiibo. Abgaalna haba sheeginba, waxa waaye waa guddoomiyaha dhan oo Hawiyaha raggooda, waxa waaye ninka u gacan Abgaal waay. Abgaal wax kama baxaan. Taasa marka waxay keentay Ladan inay aragto nin hadda saas wax u dhiibaya, baashis u dhiibaya. Maantana waa kaasa Malaysia markay soo bixiyso, waxa waaye waa lacag fiican usoo diray, been usoo diray gabadha mataqaana ee Jabuuti imaaday. Haddana tikidka asaa usoo jira oo Jabuuti from Nairobi, hadda Nairobi joogtaa. Baylan hadda Nairobi usoo socdaa, berri ama cawadu soo gala umayna Nairobi usoo socdaa. Wallahi bilaata meeshay ku kulmayaan, meeshay cabaar isku fahmayaan, ila marka horeysa is arkayaan, waa moogtahay. Marka inkastoo Jabra meeshan uu ku jiro, Jabra wuxuu baramaa faa'iido ka sugay adiga. Jabra ninka ku tashta ma aragtay oo ugu badan gaftiyadiisi ninkan waay, Baylo waay. Marka isku soo duub walaalayaal, waxa waaye Hawiye Daarood saanay ku kala duwan yihiin. Ninka Daaroodka lacag waa dhiibaya, jaabka gacanta gelina. Nin Hawiye wax ma dhiibaya. Waxa kana hadda gabadhan hal sani xoogaa waqti ku dhumiyey, hal sani xoogaa gabadhan waday. Wuxuu yidhi waa ku guursanaa, guuray ku heshiiyeen. Maantana waa kaasa ninkaana ka qaada. Marka sanadka 2026-ka, walaalayaal, wuxuu noqday sanadkii cunugan gifter maaha, no, Cabdimajid gifter maahan. Seattle Washington uu degan yahay, Seattle Washington uu degan yahay Maraykanka. Bayla gifter ah. Marka insha Allah Bayla sawirkiisa waa keeni doonaa insha Allahu tacaala, in magaciisa saxda waa keeni doonaa. Waa nin ammaan lama jarteen waaye. Isku soo duub, aniga waxaan leenahay Ladanay hambalyo. Hadduu calafkaada ku noqdo Baylan waa kugu hambalyaynaynaa, hadduuse calafkaada ku noqon dhib ma lahan. Xog fadhiso 100% fanaaniin dad caane Shariif ay umaanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.